Waxyaha jiirka wadnaha iyo beerka, halbowlaha iswaraabshaan u wadaagna jacay, inaga isku waqnayne, maxaad iiga wareegtay, maxaad nooga wareegtay? Odag saaxiibkana Muuse Juudaan baa dhanka kale ka jawaabaya. Mataqaanaa wuxuu leeyahay: sida waxyaha jiirka wadnaha iyo beerka, halbowlaha iswaraabshaan u wadaagna jacayle. Waa shalay moogta ku iiga waraaqday, aan wadeeca ku taabtay, inan ka wareegoon waqla kaaga dhaqaaqo. Haddii uu wakti keenay nin wax saar la miyaana, haddii uu wakti keenay nin wax saar la miyaana. Waktigaa keenay buu inaan kala tagne, waxba waa tari weydeene. Gooja Cadda iyo hoog iyo babaad igu garab istaagteen, ayadana waa lagu leefay. Maalintaa idin raacaan jabay buu taagan yahay, maalintaa idin raacay baan jabay, bara idin raacay buu taagan yahay, iga taga. Halkaas waxaa kula taagan yahay. Waaya, aan idin faallaya marka. Waa aragtay ninkii loola jiray xaalku Muuse wuxuu ka maraya, Muuse xaalku wuxuu ka maraya seedigii Ismaaciil Horor ee shalay rasaasta, hubka, dhaqaalaha, wax kasta la garab taagnaa, oo duriyadda Isaaq wax ay ursadaan ugu dambeeyey. Maanta waxay taagan yihiin waa cadowgeenna, Xamartu waa cadowgeenna, Dhulbahantu waa cadowgeenna, Majeerteen iyo Warsangeli waa cadowgeenna, Hawiyuhu waa cadowgeenna, Soomaali DDS waa cadowgeenna. Ood busa u geliyey, ood qaflan baabay. Intaa maxaa dheer? Cadowga gudaha oo Garxajisa, cadowga gudaha oo Garxajisa. Xagga kale saaxiibadeen marka raggu muxuu ku kala dhaqaaqay? Raggu sideedaba markii guul la joogo waa nagan yahay, waa baraaraa, isma noco inta badan. Laakiin guuldarra markay timaado, markaa dagaal la galo oo guuldarra timaado, eedda cid baa la saaraya, waa la ishaaraamaya, waa la isnacaya. Guuldarradu ragga ayagaa kala disha. Raggaa waxaa kala dishay guuldarradii Gooja Cadday la saano taladoodii iyo Muuse waa ku haaraamay, wuxuu waa idinku ba'ay, waa idinku hoogay, rasaas xunta ay siiseen caag bay ahayd, caag bay ahayd, naclaa gudiba dheer bay idinku yaal, caag bay ahayd iyo rasaas ay siiseen, waxna iga celin weyday, waa baabi'iseen. Haddaad tala fiican ay siin lahayd oo maalinta dhihi lahayd hubkaaga soo raro og imow, maanay ahaan lahayd. Laakiin dagaalan ba ay tiraahdo Laascaan oo ku qabo, iga taga iyo bartaada idin raacday. Halkaa iyo kii Abbey isku qaaday, waa kii badda aa isma mariyey, waa kii yidhi Saylacba qaado oo kaala hubiya rasaas si. Halkaa markii xaal marayo, saaxiibka Ismaaciil Cumar Geelle, Etoobiya oo dhan asagay ka adeegataa, Etoobiya oo dhan waxay ka adeegataa dekada Jabuuti. Abey baa bad la siinaya, Etoobiya bad helaysa. Ismaaciil waa urkutaalla iyo nabar. Halkaasuu garabka ka dhuftay, belanku garab istaagtay buu yidhi. Raggu waa jabi jiray, sidaa uma jabi jirin, waana dhibaataysay nimanka, hanagu bad hanagu siin, waxaa harta qaado, war raga tag. Qaalisna wakaa maanta Faysal Cali Waraabe, maanta waxaa la caayayaa iyo ninka Muuse Juudaan, maanta waxay caayayaan Ismaaciilkii shalay garab taagna. Heestaasaana shidan. Halkan Oday Xasan asagu waa caddaysay barnaamijkiisa. Etoobiyay bad waa diyaar, bad iska daaya haddaa islaamahayga u baahda, islaamahayga haddaa rabtaan falaa xamdu qaat, laakiin Soomaaliya hal dulaal bay leedahay, dulaalka haydaafinin anigay soo mar buu taagay, gacmaha cunaya, wuxuu tiriyu rabaa, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay Xasan. Waana caddeeyey Etoobiya wax adu danaha male. Shalay mowqifkuu hadlayey markuu isqarjicinayo oo lahaa annagu gorgorta ka geli mayno, taa ka badaya ilaa Etoobiya raaligelin ka bixiso, waa bedelay maanta. Waa kaa Etoobiya aan raaligelin bixin kusoo fadhiisa tiri. Weliba awal bad baa af Soomaali bay ahayde, inta 6000 oo ciidan ah halkaa mareen ilaa iyo Koonfur Galbeed ka dhaafay oo fariisimaha ka samaystay oo Soomaaliya marna saa usii galaya, taangiyada marna saa usii galayaan, say rabaan yeelaya. Waa kan kula fadhiista meesha la yihahdo Ankara. Waxaa la soo dhejiyey shalay shir shareed labada qabtay. Etoobiya waa hadashay, waxay tiri waxaan ballannay Sebtembar. Etoobiya maxay u fadhidaa marka? Bad bay u fadhidaa ayadu, bad bay u fadhidaa. Weliba Saylac baa farta ugu godan. Ayadu waxay taagan tahay, Xasanow, badda Banaadir anugu ma rabo, waa iga fogta, tanaana baddaanan caashaqay bay taaganta, tan ma isiin kadhaa. Muuse ina lumisa ma rabo, Muuse luus garayn mayso Etoobiya kikisha ku haysta. Muuse waxay leedahay, Muuse bal sug, ninkan Sebtembar baan tegaynaa, bal wuxuu noo ogolaada arkayna, ma garanaysaa? Kuwaana waxay leedahay soo dhawaada.
Muuse laakiin waa marjicooda koowaad oo ugu dambeeya halkaas u yaalla. Muuse kama gorgortamaya, Muuse ka gorgortama mayna taagan yihin, sababta Saylac buu noo haya. Marka xaalka halkaa weeye. Xasanna waaba sheegay in Etoobiya waxba u diidanayn, laakiin dulaalku rabaan inuu qaato, Muusena dulaalku rabaan inuu qaato. Labadaan dulaalka isku haystaan. Itoobiyana waa xaqlaha wax iibsanaya. Sebtembar baana haddii aan hawshoodu u kala dhacaysa, ayada ciddii wax siinaysa ba Soomaali waa Soomaali, Isaaq iyo Hawiye, I don't care. Meel bad mawjad leh, mawjad deertaa, mawjad meel mawjadu ka jabayso ay horta ay degto. Dulaalka inta dhex dhigtay ku heshiiye, dhahaysa ku heshiiye, waa tane ama waa u kala qaybinaysaa. Ibay Axmed waa u kala qaybinaya dulaalka. Dulaal soo ma aha, kala qaatu dhahayaa, nabadgeliya, muranka joojiya labadiina duro. Haddii Xasan usoo ogolaado wixiisa, wuxuu yeerayaa Muuse. Muuse, adiga maamul goboleed xumaa tahay, dhuusaa tahay, dulaal soo erin, dulaal ma rabin, dulaalkaaga haafka qaada, kana haafka soo qaadanaya, iga wareega baddayda wey. Marka baddaadu baddaasi waa ku daysay, khayr Allaha siiyo. Xasan baa bad kuu soo celinaya Allaha taa ilow. Waxa ayaan darro ah walaaca walaalaha urur Soomaaliya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, islaaya. Shalay waad ku bahaysnaydeen madficii xaqdarrada la socay oo dhacayseen, hooyadii aad ku gablabinayseen, maxastii aad madfac qixinayseen, wixii taangiya BM lala dhacayay Ismaaciil baa soo dhiibayey, BM-ka rasaasiisa gurayey. Maanta walaalayaal, ha isnicinina. Guuldarradu way dhacdaa, raggu waa jabaa, keligii maaha waxaa jabay. Midowgii Soofeeti baa jabay idinka horreeyey, dagaalkii labada adduunkaa jabay, lagu jabay, kii saddexaad baa lagu jabay. Adduun dhan oo wadamo dhan oo laandheerayaal ahaaba afka ciidda la galay. Jarmal baa ka mid ah, adduunkaba haaf qabsaday baa maantana fooraro oo la gumaystaa oo anigu aan ku noolahay. Marka don't worry, don't worry, guuldarradu ka saara niyadiina. Walaalihiina hore ahaada, walaalihiina hore urur Soomaalow ahaada. Intaa uga gudbiya waa waana walaalahay aan siinayo. Marka iska daaya. Isaaqna waxaan leeyahay, nafta meesha idinkaga jidhay waa halkan, halkaa iyo odaygii Farmaajo ahaa iyo Siciid Deni iyo waxaa u shidan heestii ahayd: "Allaafahane waa rabay inay kugu adkaato, cidna eersan weyde, ubixi baxayay sawdigaan abaarsaday." Waa urur Soomaali. Ubixi baxayay sawdigaan abaarsaday oo shidan, ayadana cidna eersan bay ayadu laamaha laamay sii daysay, laamaha geed markaasaa fintar fintar geed ka baxay oo kale noqoto, tafliiqaa ka soo baxay. Maanta hadday isu jawaabayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muse Juuda, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhulbahantow, gacanta ladima gooyo. Ayagaas sababay halkaa awgeed. Qodobkaas, qodobka labaad dul istaagaya waxa weeye saaxiibkeen Axmed Maxamed Islaan, wadaaga weyn ee Jubbaland, isagoo meydka wata soo galay, meydkiisa la dhex fadhiya. Waa Axmed Maxamed Islaan Geedanaar ayaa maanta baarlamaankiis u yeeray. Wuxuu yidhi qodobka 70aad ee ah madaxweynuhu inuu laba jeer keliya sharixi karo meesha iga saara. Ma maxaa uga saaraysaa? Laba maaha, saddex maaha, afar jeeraad ay sharaxdo haystaan. Awal baa jabisoo jabisay. Qodobka meesha iga saara maxaa laga dhigayaa? Madaxweynuhu waa Axmede inuu xilli kasta ku ridan karo oo ku ridan karo oo ku ridan karo. Ii baalkeey waa u baalkeen dee baarlamaan ma joogo meesha la yihahdo Jubbaland. Weligaa maqasha baarlamaanka waxaa diiday? Baarlamaanka Jubbaland baa waxaa diiday weliba maqash? No, ma jirto, waxba lagama diido. Nin baa ka shaqeeya laandheera ah, Axmed baa la yihahdaa, ma gariiro, ma qaslo, wixiisa waa iska dhabaqsadaa. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu weligii sharxi kara, weligii weligii yaalihii Robert Mugabe iyo Idi Amin Dada iyo Maxamed Siyaad Barre iyo magaranaysaa Khadaafi iyo ninka la yidhaahdo muxuu.